Haddaad qarsatid iyo haddaad banaanka la amaatid, double muxuu noqonaa marka banaanka la amaatid? Okay, ninkani naagta marka waxay ku heshiiyeen zinadooda iyo xumaatadooda inay Soomaali Maxamed ee la soo dhex fadhiistaan. Soomaali taasay washamsi ugu qaaday, taasay kaga soo horjeesatay siday u egyihiin. Waxay naagtan hadday wax dhali weyso, ninkan hadduu wax dhali waayo, we don't care. Ilaahay hadduu ay xalaal isku yihiin, waaba u duceyn lahiinba. Hadday xalaal isku yihiin, annakaa duceyn lahayn, qolalka kasoo furanay, hoosa kusoo qoranay, Ilaahay awlaad sii hadday xalaal yihiin. Laakiin looma duceyn karo because xaaraan bay iskula joogaan. We know inay xaaraan iskula joogaan. Ma ilmo garacaan doonayna annaka inay adduunka
War walaalay, maya, ma dhasha Ilaahay ma dhashuu kaa dhiga, taas ma xaq baa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Iyadaba ma dhashee dadka ku caydaa walaal.
War walaalay, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war ma dhasho la iskuma caayo.
Caadi iska dhig. Iyadaba ma dhashay Geeyada madowey ma dhasho ku cayda waayo u caynaysaa.
War hal mar bay caysay. Marka maanta dhan hadda naagtaas la yiraahdo Nabad iyo Nolol, every single day gabadha ma dhashay ku caysaa, iyadana hadday dhashay. Hadduu Ilaahay ka qaado saqiirkaas ka warrama.
Nabadii nolol ma joogto saaxiibe. Habaree, habaree, aku ceshto, aku ceshto.
Ilaahay
Qofaana joogin ha soo hadal qaadin.
Haa, ceeb waaye.
Ilaahay laga baqadee.
Maya walaalo, hudo istaahil intuu tagta waxaa dhahdaa
Qof kastoo
Anigu ma tagay, way dhaqan xunta Istaahil meesha artiin kala baxa laakiin cayda hala dhaafo.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq u qor.
Walaale, horta aan isfahano, anuu Istaahil ma taageersani, laakiin cayda ha laga dhaafo qofka walaalka islaamka waxaa la isku sheegaa.
Marka Soomaali waxay go'aansatay, Huday, Soomaali waxay go'aansatay ninkan iyo naagta ina hawada laga qariyo
Ka saara, waa ma diidani, ka saara.
Because zine ee rabaa inay Soomaali Maxmed laga soo dhex fadhiistaan.
Kas Abaayo Sahraay, ka saara abaayo, ka saara.
Dhaqanxumadaada la diidaya intaas dhamaanto.
I don't care haddaa ka saartiin, laakiin caydaan diidani. Hooyooyin baan nahnaa, ilmaheeni baa daawanaya waxaan cayda barna ciyaalkaa isku caynaya waxaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha loo noqdo.
Cayda ceeb wey, cayda ceeb wey.
Anigu
Caayda hala xira, laakiin sidoo kale dhaqanxumadeeda wanaag.
teeda kale wallaahi Bilaahi meesha forever iyo hataa bahalkeeda rahin maa waxa lagu suubiya ha lagu suubiya haddii la rabo, I don't care, laakiin cayda hooyooyin baan nahnaa, ceeb.
Haa.
Ilmaan leena dhaqan xumay naga baran, ilmihii baa cay naga baranayabe, hooyadaa saan weeye, abartaa saan weeye. Qaaraa waxay ku dhahayaan Istaahil hooyadeed iyadoo uur leh aabbaheed u tagtay, taas waa xaaraan, aakhiriyaa noo soo istaajinayo.
Haa.
Ilaahay ha laga baqo. Anu intaas leeleeyahay, ma anu Istaahil ma taageersani, laakiin cayda walaalay ha la iska daayo. Dadka walaalahana waxbay isku sheegaan. Islaamka hooyooyin baa nahnaa, inta meesha ku jirta dhan macal gabdhaha yaroo see walaahi hooyooyin waaye. Cayda ha la iska daayo, waalid baa leeyahay. Anu intaasaan ka hadlaya le, Istaahil ma taageersani aniga, Soomaaliyay, laakiin cayda
Aniga ma taageersan
Waan ka
iska daaya.
dhaqanxumadeeda Ma taageersano.
nasanay soo maaha? Ilaah baa run jecele, waan ka nasanay soo maaha?
Waa laga nastay haa, laga baay.
Waan ka nasanay.
Cayda iska dhaafa. Anugu Istaahir Soomaaliya ma taageersini, way dhaqan xun tahay, diintay ku xadgudubtay, laakiin walaalay insidekeeda ha gelina. Balood meeshaa rabtiin saara, I don't care, wax iga gala mala, laakiin hooyooyin baa nahnaa. Ilmahaaga markay ku arkaan adoo caytamaysa, beri cunuga adoo ku caynaya, sindiyada saas ka tatata aa la leeyahay. Ilaahay ha laga baqo. Anuu intaasaa nigu haystaa, mee anu wax kale aan nigu haysta mala, wallaahi.
Adi maxaa gabadhu habaaraysa? Maxaa u caynaysa gabadha?
Waa habaaraya because ma dhasho maxay u tiri, maxay u tiri ma dhasho Allah kaa dhigo waaye ma dhasho hadduu Ilaahay iyada nimcada sii, nimcada bay ku kibreen.
Munaafiq inaad tahay dadka kale caynaysaa. Maxaa u caynay? Munaafiq adi gabadha aqoon uma lihid, aqoon uma lihid. May Walaal, walaal, munaafiq baa tahay.
No, munaafiq mihi, No, kelmadda xanuun xanuunka dhadhansiinaya xanuun weeye saaxiib.
Laba juujinada ma fiicna. Ma hoosaa kaa dhegaysanayna walaal, badanna way kula yaabanayaan. Waa May, xanuunka male, Ilaahay ha kugu celiyo.
Xanuun weeye, Ilaahay wuu ka qaadi karaa.
Habaarkaagana Ilaahay ha kugu celiyo. Ilaahay waxaan kaa barya inuu adiga kugu celiyo.
Of course, Ilaahay muxuu igu celin anu ummad ummadda gabadhaas iyadaa caysabe.
Inuu kugu celiyo. Waayo munaafiqiinta ma munaafiqiinta ma taageer.
Ilaahay waxaa laga yaabaa habeerkayga inuu aqbalaa laga yaabaa gabadhaas.
Soo laabta, soo laabta, soo laabta, soo laabta, soo laabta.
Dhegayso. Halkaa intaan soo fuulin wiilkan Ilaahay kugu celi, Ilaahay kugu celi.
Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa saaxiib. Ilaahay hadduu nimco siiyo uu guri buuxsiiyo gabar yar ku habaarin ma dhasho.
Qof kastoo habaara oo habaar xanuun ku habaara Qof qof Ilaahay ha kugu celiyo hibaarka, habaarkaas cirka tago, dhulka tago, Ilaahay kugu celiyo.
Ilaahayga ku siiyo iyadoo waa siin karaa. Aadi iyada Allaha ku celiyo, iyada Allaha ku celiyo. Haddaaba le waa maalin jimce weysaa ii dooran wallaahi bilaahi talaahi waa umul.
Ilaahay kugu celiyo. Ilaa adaa habaartamay, anigu dhagahaaga kaa maqlay, dhagaha kaa maqlay, adaa habaartamay, adaa habaartamay, adaa habaartamay, Ilaahay kugu celiyo.
Hadday hadday gabadhaas gabadhaas hadday ugu faanayso Ilaaha oolaad isii, Ilaahay oolaad ima siin, iyada oolaadda Allah ka qaado.
Ilaahay kugu celiyo. War waa ka helaysaa Ilaahayga, Ilaahayga waa ka helaysaa because hoos oo dhan aamin laga yahay.
Waa jimce. Haddaaba ku dhahaya.
Habaarka, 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 habaarka,
Haddaaba ku dhahayaabo.
Huda, yarka hadda dhalanaya xalaasha ee oo
Habaar ma fiicna.
Haddaaba ku dhahayaabo.
Munaafiqnimada iska daa.
Saaro, saaro, saar gabdhaha kala qabano.
I don't know
Munaafiqnimada iska daa walaal.
Huda, cunug yar habaaraysa
Munaafiq mihi maya.
Munaafiqnimada iska daa gabadhan Ilaahay
walaal hadda dhalanaya dee.
Munaafiqiin iska daaya.
nabiga calayhi salaatu wasalaam
Cunug yar hadda dhalanaya
Nimcadaa ku
caynaysa wax loo taageero
xalaale habaarin.
jirtiin gabadha. Naa munaafiq mihi, haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay, hadday Istaahil gabadhaas ugu faanayso oolaad ani Ilaahay wuu i siiyey, iyadana oolaad
Munaafiqnimada iska daa, Ilaahay ka baq. Munaafiqnimada iska daa. Munaafiqnimada iska daa. Iska daa hadday ma jirto ee joog joog
Mute gal islaantan waalan.
Ilaahay ma siin,
joog.
Hawkina mute gal inaadeer.
Allaha ka qaada. Haddaaba ku leeyahay.
Maalin Jimca
Mute gal.
Haddaaba maalin jimco waaye.
weeye joog. Maalin Jimca waaye joog.
Ilaahay waa ii jeedaa inay gabadhaas oolaad Dhinaceeda ay ka martanaaya naasaca wax lagu duduuba artay duduubitaan muu hayana xoogi edabtaa kugu yarnaaya haddaa magu
Ilaahayna waxaa kaa baryay inuu Ilaahay kugu
Halow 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 halow.
leeyahay anigu.
Huday, sug sug, Hudoy, Hudoy, Huda.
Soo laabta, soo laabta.
Waxaad habaaraysaa iminka, waxaad habaaraysaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo xalaal lagu dhalay baad rabtaa in aakhire loo diro oo aakhire adduunka laga Waxaad difaacaysaa naag waxaad difaacaysaa naag nin zina ugula jirto.
Yes, because iyada waxay reasonkan u dhahaya mataqaana iyada waxay ku faanaysaa
Maxaa taas?
Intay meel soo gashay dadka habaaraysaa.
Iyada waxay ku faanaysaa "I have kids."
Subxaanaka yaa cadiim.
Ilaahay buu ilmo sii adi, laakiin ilmo kuma siin say u hadlayso. Ilaahay ha laga boqo.
Munaafaqada Ilaahay.
Soomaaliyeed.
Naagtii nabiga calayhi salaatu salaam caynaysay oo inta beenta ka sheegtaa intaa habaaraysaa.
War Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam may caynin gabadhaana. Ilaahay ka baqa. Waxay tiri Sacuudiga waa lagu zinaystaa bay tiri.
War ma lagu daaraa? U daar walaalo, u daar.
War Ilaahay ka baqa.
War waxaa maba maqlaysa goobay soo kacday.
War Ilaahay ka baqa. Maalintaas life baan u
Hudo.
Istaag
daawanaya.
Naa 9 biloodaa naagtaan la soconay, 9 biloodaa la socon, haddaa soo kacday.
Subxaan Allah.
Xasbuna Allah.
Hudoy.
Soo kacay istaahil waa daawan jiray aniga walaalay.
9 biloodaa la soconay.
Nabi Maxamed wax kamay sheegina.
9 biloodaa la soconay. Maalina diinta ka baxay tiri.
Waxay tiri Sacuudigaba waa lagu zinaystaa bay tiri.
War bal fiir big boy, wal big boy gabadhaa dhegeyso waxay ku
Marka haddii sug sug sug
War Ilaahay ka
hadlayso.
sug Sug walaal, haddii Sacuudiga lagu ee walaal suga dee salli calaa nabi.
baqa. Nabi Maxamed meelay ku caysa calayhi salaatu War kuwa waxaa jira habeen iyo maalin nin waxaa jira canduufta kitaabka ku tufo.
Naagtan qabiilaa wado, ma fahantid?
War wallaahi inaana qabiil anigu isku
Wallaahi qabiilaa ku wado.
Wallaahi maanta jimca waa Fardowsa, bal arag halka meelay dadka habaaraysaa ka soo raacay naagta weligay iyo aakhiradeeda ma arag.
qabiilaana ahayn aniga.
Markaas hoosaan
Please, please,
Walaala waan
fadhinay waan
soo laabta, soo laabta.
habaarayaa haddaan ku leeyahay right now baan ku leeyahay hadday istaahil ugu faanaysa iyada guri buuxa joogta haddaan
yaabay. Waan yaabay. Xasbuna Allah jimco waaye. Maya, Ilaahay dhinac baa ka helaysaa.
No, no,
habaaraya.
Ilaahay dhinac
habaarka jooji. Maxaa qaldan gabdho?
Come on, man.
Jooji, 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 please.
Meel bay ka habaartamaysa big boy oo meel bay ka habaartamaysa. Aniga maba maqli, hoos baa fadhiyey. Wiilkaas wuu noo soo dirsaday. Hoos baa Soomaali oo dhan baa hoos fadhiday. Waan naxnay habaarka say ugu socotay. Gabar uur leh oo hadlaysay aan garanayno uur leedahay bay habaartay oo dhulka ka taagtay habaarka iyo cer iyo dhul intuu ka. Anigu wax kale weligay ma arag. Gabadhaanu habaartamaysaa soo arkay. Ayada ma aqaan, weligay ma arag hawlo maqal, laakiin gabadhan aan ay wax ka sheegayso waa Istaahil. Istaahilna 9 biloodaa la soconay, waa dadkii maqlaynay ee wax kasta samaynay oo adduunka dhan aan ognahay oo nebiga calayhi salaatu salaam markii u soo dhigata weeya.
Warkaaga ma dhamaysata
Markaa u adkaysan weynay waa waxaa uga xirnay. Maxaa uga xirnay Soomaaliyey? Waa markaa u adkaysano markii nabiga calayhi salaatu salaam been ka sheegtay tiri hortiisa aa lagu sinaystaa. Yaa u adkaysan kara? Markaa aragnay Soomaali wax kasta, anigu wax kasta waan samaynay. Tii carruurta waan ka dacweynay, tii kale waan ka dacweynay, inta kalena Soomaali kalaa raacday. Laakiin markay u adkaysan weynay ee nabiga calayhi salaam wax ka sheegtay, waayo meesha annaga adiga kol dhimanay. I don't care, ilaahuma hooyada ku dhasho, waan ku dacweynaya tii dhiban. Waxaan uga xirnay taas weeyaan. Ma fahantay? Annaga kaliya maahane, ummadii Soomaalida oo dhan oo intii muslimka Ilaahay ah oo nabiga calayhi salaatu salaam ka damqaday baan wada u wada u soo wada maaragtay hal mar dagaalka wada ka kacay. Ma fahantay? Laakiin ummad badan waa jirtaa u hiniinikiso u baqbaqlaysa oo qabiil iyo balaayo iyo wax kale ugu ninikiso, ma garatay? Laakiin anaga shaqadeeda maaha. Howlahayga hoosaa ka wadanaa, waxayga hoosaa ka wadanaa, meelaha ma qabsano, hoosaa fadhinaa. Ma fahantay? Laakiin gabadha waxaan ku soo kacay, gabadha waxaan
Aan hal mar aan hadlo.
Dhamayso.
ku soo kacay, gabadha waxaan anoo hoos iska joogo, waayo waan dhegaystaa wiilkaas marmar. Waxaan arkay gabadhii oo iyada habaartamaysa. Waa maalin jimca, yaa habaartama? Qof Ilaahay nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yiraahday dadka habaartama oo micno darro ku habaartamaa yiraahday.
Haysataa marka anaa mase
Ilaahay
Listen abaaye, fiir, ma dhamaysatay?
ku soco
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Anaa kuu jawaabay.
Ani waxba ay jawaabin, ay jawaabin. Waa ku maqlay sheekadaada, waa ku maqlay.
Aan kuu jawaabay. Naagta waxaan u habaaray waxay u
Ima jawaabin.
Hore horena wada, horena wada.
hadlaysay. Listen to me.
Anaa ii jawaabin.
She have to listen to me. Inay mood gasho waayo gabadha waxay u gabadha waxay u hadlaysay aniga ilmo Ilaahay wuu isiiyey, laakiin adi ma dhashuu kaa dhigay.
Ku jawaabaye mina ku aqaano ammaan
Saasay u hadlaysa. Cajaladana soo dhagaysan. That's how it sound cajalada.
Oo Ma istaahil darteeda dad u habaare Marka istaahil darteed ma dad u habaare?
Come on, Ilaahay laga baqo. De waay waay ugu faanay ilmaha? Ilmaha Ilaahaa bixiye, waa Ilaahay wuxuu bixiye weeye.
Oo istaahil madaxeed ma dad u habaare marka? Muhud dulmileeyaa tahay.
Waay ay ilma la'aan ugu habaare? Waay ay ilma la'aan ugu habaare? Iyada guri buuxay joogtahay.
Ugu habaara iyada bageeyada Madoobay caayday, iyada bageeyo madoobay caayday, qadarta Ilaahay ku caayday.
Wargeeyada madow hacaysa waxaas waa iyagaa dad tole waa ilma adeer eh, laakiin naagtan 24 hours style waxay tiraahdaa ma dhashaa tahay. Every single day gabadhaas ma dhashay ku habaartaa. War Ilaahay ha laga baqo.
Istaahil ha la caayo, hana la kalbagelbeeyo.
Nabi Maxamedna may cayna calayhi salaatu.
Wasaqad waa.
Waxay tiri Sacuudigaa lagu zinaystaaye. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allahi.
Salaamu calaykum. Anaka dacwad fiiri istaahil commentiga uu qor.
Ilaahay ha laga baqaale. Naagta iga tuuri karta qolkaan ha imaata. Tuur, tuur, tuur.
Hudo.
Caar naagta iga tuuri karta qolkaan ha imaato, awood leh.
War waa idin salaamaya.
Hudo, Hudo, istaahil commentigeeda inta tagto waxaa dhahdaa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso dheh commentiga ugu qor.
Aniga istaahil ma teg wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda isinoo Ilaah naagtan muud iga geli.
Ilaahay istaahil
Ilaah baan ku dhaartay, haddaad magaca Ilaahay taqaaniin, saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, laba malaa'igaa garbahayga saana, salaad baa ii dhooray inaana istaahil aniga taageersaneen, laakiin istaahil ma dhashada lagu ceynayo hala joojiyo.
Inaana taageersaneen guri buuxaan joogaa, Ilaahay baa i maqlaya inaana Istaahil taageersanin.
Faashixada samaynaysa ka celi, abay, faashixada samaynaysa ka celi.
Laakiin Istaahil ha laga dhaafo ma dhasha waaye. Kelmadaas way xanuujisay, is hard, is painful. Qofka oolaad hadduu haysanin, walaala,
Dhegeysta, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar,
Sug
Ilaahay
hal mar, hal mar,
sug sug Sug, hal erayaa
ka baqa.
Huda, Huda, Huda.
dhaha, sug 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 sug.
War hooyooyin baa nahnaa.
Dhegeysta.
Maha sug, moha sug. Abaayo, Istaahil haddii caayadeeda ku xanuujisay geeyada madow in madhasho lagu caayo maku waxay ku xanuujin weyday?
Way ku qaldan tahay, way ku qaldan tahay.
Waxay ku xanuujin weyday?
Maalintii dhan baa la ceynaya, commentka lagu ceynaya, la dhahaya, iyada waa la habaaraya, way ku qaldan tahay. Laakiin every single day gabadhaas qolkaas saaran Istaahil ma dhashay ku caysaa. War Ilaahay ka baqa.
Gabadhaas inta ma joogto, Huda, hadeertaan qof kale ha garan adiga.
Istaahil anugu ma taageersanin. Naagti abba isag naagti awood laho qolkan iga tuuri kartaan u baahanahay. Tuur tuura soo wada qori.
War qol lagaa tuuri ma walaale.
Naagti awood leeda qolkan iga qolalkaa dadku gumaysanaysa maa malaysa qolkaa.
Okay, big boy, ma maqlaysaa?
Walaal, qol lama qol ma lagaa tuuraayo.
Big boy.
Commentiga inta tagto waxaa dhahdaa Istaahil sanida iska daa, dadka ama dhashada ku caynaysid ma jooji ku dhe.
Ah, yes, of course, yes, sax waay.
Ku dhe.
Ah.
Bal aan aragna inay faraha kaa soo xirtay in kale.
Hadda gabar yaroo la yiri
Fiiri, iniga waxaa malaysaa magacan Istaahil hadday aragto magacan Hudo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi block bay iga saartay.
luuqa samaynaysa hal yar oo tahay.
Saddexda isinoo Ilaahay baan marayaay, block bay iga saartay.
Maxaa ka halayda? Maxaa lagu balooga? Waaba u hiilisaahe.
Anaa cayn jira, dhihi jira dhaqannimada jooji, laakiin waxaa i gubta ma dhashaa tahay. Come on, waa cayn jira Istaahil, Ilaahay baana cafis weysiisanaya.
Hadda Istaahil waxay dhasho ma jeceshaha hadda Istaahil waxay
Moha soo laabo, Moha soo laabo.
I dhagayso, Istaahil ma dhashada ha laga dhaafo, si kale ha si kasta ha loogu bala kelmadaas ma dhashada.
Moha soo dhawaad.
Aniga hooyaana guri buuxaan jooga, way gubtay.
Okay, okay, okay.
War miyaana hooyooyin ahayn horta?
Iyada ku dhaqmaysay follow garaynaysaa.
War ani ma hadla, hal mar ma hadlaa?
Wallaahi block bay i saarta oo markhaati waxaa iiga Weyn baa markhaati iiga
War ma hadla, Huda, wax yar sug. Huda, wax yar
Noocaasoo kale waaye saa u dhaqmaaye ilma saasoo kale.
Huda, wax yar sug. Huda, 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 wax yar sug.
Ilaahay ka baqa.
Ani Istaahil waxaa rabaa ereyga ma dhasho in laga gubo, in la nacsiiyo, sababtoo taa iyadaa geenyada madow ku cayday. Marka ereyga ma dhasho waa in laga gubaa.
Rabbi wuu fiiri, Ilaahay Ilaahay waa qoofir raxiim, Ilaahay wuu siin karaa. Ilaahay waxba lama aha. Istaahil inuu 10 cunug siiyo, ama kan ha u dhasho ama ku kale ha u dhasho, wecel ha dhasho ama xalaal ha dhasho, Ilaahay wuu siin karaa because laqwiga ma fiicno.
Waayo ee geenyada madow ma dhasho ugu cayda waay?
Walaalay, anigu taas raboodka wallaahi magac walaahi magaceeda iisoo sar, wallaahi rabooda ii saarta gabadhaasaa u ceyn jire, way xanuujisa.
Way ku xanuujinaya.
That's the reason cayda ay gabdhaha ummadda caynaysaan iyo waalidka weli ee odayga wiilkan anigu ninkaana
Munaafaqnimo.
Keligaas maxaa uga gugubanaya marka Istaahil keliya lagu caay maxaa uga gugubanaysaa marka?
isxigdhegaysa horta Soomaaliya isa maqalno. Maalin kastay ku soo celisaa gabadhaas ka qabta. War Ilaahay hooyooyin ma tihiin miya?
Wax laga qabanayo Ma jirto. Ereyga ma dhasho waa laga gubaa Istaahil. Sababtoo tahay geenyada madoobey cayday.
War walaala, Ilaahay ka baqa haddaad guri buuxa joogtiin.
Geenyada madoobey cayday. Geenyada waaye ma dhasho ugu cayday? Qadarta Ilaahay sababtay ugu cayday ma ii sheegi kartaa? Ereyga ma dhasho waa laga gubaa Istaahil, waana lagu caynaa.
Walaalayaal, waan idin salaamay.
Qaadna inay geenyada madow ma dhasho ku cayda waa qalad. Qof Ilaahay ubad oona siinin inay ku cayda qadarta Ilaahay waa qalad, saaxib. Waa inay geenyada madow ka xanuunsataa caydeeda.
Waxaa iila tahay geeya madow inay gabar walaashaata aad Istaahilna u danqanayn, tanna ay u danqanayn.
Qalad waaye.
Istaahil anay qabiil haddii la dhaha anay dad ii xigtaa Istaahil. Adduunka Ilaahay aan ugu nacbaa sababtoo tahay qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay ee dad ku cayday.
Aniga iima xigta ka war, aniga iima xigto.
Adduunka Ilaahay qof qadar Ilaahay dad ku caayaa u necbahay.
Marka hadduu qofka bini'aadanka hadduu dambi galo ma lagu celcelinaa?
Kow ayadaa ku cayso, kow ayadaa ku
Ma lagu celcelinaa?
Waa laga gubaa.
Repeat, repeat, cajalad miya?
Ereygaasaa la nacsiinayaa, ereygaasaa la nacsiinaa.
Cajalad miya? Cajalad miya ba ma lagu celcelinaa?
Waa lagu celcelinaa say u nacda keliya ereygaas.
War Ilaahay ka baqa, hooyooyin baa tihiin.
Noona wax xishood la dhaami jira, ereygaas waa la nacsiinayaa Istaahil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaal.
Maya, gabadhan ayadaa kow horeysa, ayadayna arrintii kusoo noqotay Istaahil. See u aragtaa? See
Istaahil waa laga gubaa galmadaas, ma fahantay? Inay mar dambe qof
Halo.
Ayadaa markii hore gabadhan ku tiri ma dhalaysaa tahay, ayadaa
hal mar dee hadalkana siiya dee.
وعليكم السلام، وعليكم
Salli calaa nabi.
Laqwiga iska dhaafa, wallaahi Ilaahay wuu nimaqlayaa.
Fiiri, muud kala gala, muud kala gala, hal hal aa u qaadano.
Marka salli calaa nabi, hadalka aan kala helno.
Ilaahay wuu nimaqlayaa.
Qof qofba mar ha hadlo.
Wallaahi laqbi baa ku hadlaysiin wallaahi.
Anaa kaa soo horeeyay Yusre, haddaa soo korta, maxaa qaldaniya Khadiijo?
Maya, adiga markaa hormaraya okaadi bal waxaan rabay inaan dadka muudkaa geliyo maadaama jaanis ku siiyaane adaaba kula jiraaye.
Okay, haye. Ereyga ma dhasho waa Istaahil, waa in la nacsiiyaa. Istaahil iyada aflagaadada bilowday geenyada madow oo maskiin ah oo tiri abaayo matakaaga dadka ka dugo ee ma dhasho tiri. Ereygaas waa in la nacsiiyaa, ma fahantay? Akhlaaq xumona waay qoftaasiyate. Dad haddii la dhahan anay dad ii xigtaa Istaahil, adduunka Ilaahayna iyadaa ugu necbaa, sababtoo tahay qadar Ilaahay dad ku cayday. Marka Istaahil ha u damqanina, geenyada madow u damqo, waa gabar maskiina oo akhlaaq leh.
Odaba gabdhahaas gabdha Soomaali oo ii siman yihiin.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, su'aal ma ku weydiiyaa, Hudo?
Sugbow.
Maanta dhan waa buqaysiine.
Hee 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 habre. Hee habre.
Marna hawareeraa tahay, marna waxaa tahay walaashay, marna waxaa tahay saaxiibtay, qolkan member waa ka tahay.
Hee. Haye habre.
Ah, su-aasha daarta xataa waa diidi kartaa, jawaab
Dhib ma la, habar, waa hadli karaa.
Gabri my welcome ya.
Haye habar, ii sheeg.
Waan wada salaama khayrtaya.
Yes, thank you. Soo dhawaad.
Haye habar, hadal.
Horta hadda maxaa isbedelay? Because hadda waxaa dareemaya istaahil inaad taageeroosid. Maxaa qaldamay?
Wallaahi habar, haddaa i aamin, istaahil ma taageer la kelmadda waxaa i dhibta ma dhasho waay. Istaahil ma taageeray habar, haddaad wallaahi taqaani saddexda magaco Ilaahay kuu maray. Istaahil
Okay, waa ku aaminay, waa ku aaminay.
Kelmadaasaa wallaahi habar i dhibta oo gabadhaas maalin kasta kusoo
Habar yaro.
Aawe Hudoy, Hudoy, adaan waxaan kuu sheegaa Hudo,
celiso. Hal qofaana ku caayo, hal shaqsiyaa ku caayo.
Hudooy, hudooy, geenyada madow ereyga la dhahaa ha gugubo.
maqle. Hudo.
Istaahil ha u hiilin.
Ninkii
Way qaldan tahay.
Naagtan waa saaniyad.
Ninkii qabi jiraaba wuxuu dhahayba Tima gacantaasoo timo kasoo baxda waa haddaa dhashee.
Saaniyad waa ha u hiilinine. Geenyada madow u damqo.
Ninkii soo
Labadaba waa u danqanaya, waa gabdho Soomaali eh waayba.
Geenyada madow u damqo haddaa qof naxariis la aad tahay waaye.
Wallaahi naxariis bay iga tahay anu inaanan qof bini aadan iska degin Soomaalina aanan kala jeclayn meeshaan ana aniga
Naagtan waa saaniyad, looma hiilin karo.
Ayadaa bilowday.
beri kasoo
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Walaasheena ayadaa bilowday.
Gabadhi may udayno, gabadhi may waxay sheegi kartaaye, gabadhi may runta sheegi kartaaye.
Fiiri, maxaa horta lagu murmaa? Hadda waa duuban yahay ba ninkii qabi jiray Cabdi Cali sooma dhihin timahaasoo gacantaasoo timo kasoo baxaan waa hadday naagtan dhasho. Maxaa qaldan?
Sax wuu dhahay.
Haye, muxuu ka wadaa marka?
Wuxuu ka wadaa ma dhasho Soomaali
There you go.
Habar, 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 isqabo. Habar, joog, joog, joog.
Thank you.
Sorry, sorry, sorry.
Muudaan gale.
Joog aan ku celi.
War ani meega isiiya, anaa dhiiqaysanayay.
Qolkiyaa lagaa dhagaysanayaa, dhaqso.
Hudo qurux leeyay, idhaaf. Ani adi inaa isla hadalna maba fiicnaba. Isku tiimaana hal baakeedaan ku jirnaay. Adi baakeedka saa uga bixi laheedaan rabtaa, waa lagu dabaalsiinaa, asaa lagu quusinaa. Ah, marka waa ku soconayaa intaas kaftan waaye. Horta istaahiley, Soomaalidii waa kala jebisay. Qaarna aday ku soo raaceen, qaarna jidkiiay ku taagan yihiin. Marka Soomaaliya ha kala jabin, israaca. Hal baakeed hal
Anu wadadii taaganaya keligeed soo xataa war wadadii taagan, wadadii oo baakan oo fadarada ah faafinayna.
Hal baakeedaan ku wada jirnaa, anaan isiboodaayo, weliba lacagaan ku bixinaa istaahil in lagu sii wado baash.
Allah joojinayna.
Balan waay taas. Awal ma ballan qaadin, maantaan ballan qaaday yaa inaa dadka wadada ku socdo aan qolalkooda kor u qaado hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Oo soo gadanaa oo ku dhudhufanaa, dhac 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 dhac, kor u socda, kor u socda. Yaa
Style way sinaysatay, wax weyn ma sameyn, ma ayadaa wax samaysay? Maxaa laga rabaa miskiintan?
Sinadiyaaba
Habro
Sinada maa lagu
diidanaaba.
waaweyn
taageera?
Awal ma soo batine.
Maxkamaday kaala dadka iga qabo.
Habro waaweyn oo shan dhalyaal ah oo 10 dhalyaal ah TikToka waxay la taagan yihiin waa raaxaystay, waa sinaystay, waa raacay ninkaas. Marka tanna waa sinaysataa zino every day waaye, taasna waa zino kale.
Waa iga dhex gashee, waa iga dhex gashee.
User wadatay.
Ugu yaacay iga hara idad ma qabtiin.
Anaa wata.
Queen soo dhaw, queen soo dhawaaw.
Yusra, horta horta qolalka streetka ku socda waxaa kamid ah qolka ninkan iyo qolka Cumar.
Ah,
Streeta ku socdaan. Street waxaa waaye qofka aanan fikirkiisa ka laabanayn. Hadduu fikirka qof ka laabto oo yiraahdo istaahil waa la heshiiyey, taas waa wado kale waaye, mogtahay. Dadkan oo Soomaalida oo maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay koraya ilmaha yararkaayo se wallaahigana wadadii ku socdaan, ayakana waa taageera, anigana aad iyo aad aan u taageeraa. Insha Allahu tacaala.
See wallaahi habrahan waxay uga fiican yihiin mataqaanaa, ma caayaan gabadha. See wallaahi intaasay ku fiican yihiin.
Ha la caayo istaahil, ana waa rabaa
Laakiin habrahan stresska wada haysto way wada caayaan gabadha.
Sax waa ani kama caano, sax waa.
Istaahil aakhir ha laga xiro.
Adi fiiri fiiri adi adi habraha ka dhacno, habraha ka dhac, habar habar
Geenyada madoobay cayday.
War arrinta ha liiga dabageeya hadda ayadii
loo waayaa layiri.
Istaahil geenyada madoobay
Amoora isku
Maya, sug sug, ma dhamayso, ma dhamayso, ma dhamayso, ma dhamaysan dee aygadna.
cayday.
War waa nii dayna, weliba hoosaa nii fadhiisana. Habar habar loo waayaa la yiri waa habaar, ma maqasheen?
Kusoo horeysa.
Marka Ah, udoy sug bal, udoy, udoy, dagaal ma jiro, usha dhulka dhig. Marka
Aniga waxaan leeyahay gabadhan horta Ilaahay horta gabadhan dhiiqa hadda kale waxay gelisay wiilkii Amoore la dhahayay. Shiidkii ku dhacay iyo lacagtii loo tuuri waayey, hadda Amoore lacag rabta ayaa la dhahaa. Ninkii Amooraa lacagu dhowr jeer uga soo baxshay baalkii, wuxuu dhahayay waa lii dacweeye, xeer ilaalinta ayaa isoo waceen oo Jarmalka. Xeer ilaalinta keeska haddii loo gudbiyana ma sahlanaya. Ninka waxaa la dhahaa baasaboorkiina waa u xariisan yahay wiilkii Amoore oo wejiga yaraa, wejiga weynaa, wejiga qurux badan uu leeyahay Amoore, wiil fiican waa jeclaa wiilkaas.
Marka hadda xaalka waa xun yahay. Ayada kuley dacwada keeskaas qoftaan laba kelmadood iskuma keeni karto. Horta keeskaas waa lala qoray, dacwadaas waa lala diyaariyey. Marka maxaa ka leedihiin dacwada hadda ku socoto, maadaama ay lacag la'aan TikTokii kaga dhacday, riboodkii badnaa ku socday iyo shiidkii caradii?